Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay madaxweynihii hore ee waddanka Sierra Leone oo ka mid ahaa goobjoogayaasha indheindheynayey doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariin u diray dalalka Khaliijka iyo Masar. Sidoo kale wararkayga waxaad ku daawan doontaan degmooyinka ku soo kordhay natiijooyinka hordhaca ah ee golayaasha deegaanka oo is soo tarayay saacadihii u dambeeyeyba. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka rol warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda ah oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan gaar ah ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone Master Ernest Bai Koroma oo ka mid ahaa wufuud caalami ah ee goobjoogayaasha ka ahaa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomay 31-kii Mey 2021. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha xog waran buuxa ka siiyey marxaladihii kala duwanaa ee dalkani soo maray iyo taariikhihii mailaawaanka ahaa ee uu ku qormay magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday kuwa indhaha caalamka soo jiitay, balse shacbiga Somaliland ay weli ka sugayaan beesha caalamka wixii ay xaqa u lahaayeen in lagu abaalmariyo oo ahaa ictiraaf caalamiya. Waxaanu madaxweynuhu ku bogaadiyey madaxweynihii hore ee Sierra Leone imaanshiyaha uu ku yimid Somaliland ee uu ku soo taabtay xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dhinacyada horumarka, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, wada noolaanshiyaha, wadajirka shacbiga iyo xukuumadda oo ahaa midda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamaashay. Madaxweyne Ernest Koroma waxa uu xusay inuu indhihiisa ku soo arkay bulsho bisil oo waayo arag u ah arrimaha doorashooyinka oo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen, iyagoo kala aragti duwan oo kala xisbiya. Waxaanu madaxweynaha soo gaadhsiiyey warbixin ay soo saareen goobjoogayaasha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomay Isniintiina dhaaftay. Kulankan oo gaar u ahaa labada madaxweyne ayaa ahaa mid ay ku lafagureen qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha qaaradda Afrika. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweynihii hore mid mid u dulgeeyey sawirada madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwo kale oo ka turjumaya taariikhda Somaliland oo ay ka mid yihiin qalcadda taariikhiga ah ee Taleex iyo qodobo kale oo muhiimad gaara leh. Xubno ka mid a goobjoogayaasha caalamiga ah ee ka socday dalalka Afrika ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamay awoodda dimuqraadiyadda, waxaanay si weyn u majeerteen dimuqraadiyadda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo dowladaha hoose ee 31-kii bishan May ka qabsoomay dalka. Agaasimaha xarunta Brenthurst Foundation Ger Mills ayaa warbixin ay ka daabaceen warsidaha Daily Maverick ee dalka Koonfur Afrika oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Soonla waxay kaga marag fureen dimuqraadiyadda gaamurta ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Goobjoogayaashaasi waxa ay xaqiijiyeen in Somaliland ay xoojisay hanaan dhaqameedka dimuqraadiga ah oo u sahashay inay noqoto dalka ugu awoodda badan dhinaca dimuqraadiyadda ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa kaloo ay tilmaameen in dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ay wejigabax ku tahay dalalka qaniga ah ee Afrika oo madaxdoodu lugtahayaan hanaanka dimuqraadiyadda. Gareg Mills.
Iyo kooxdiisu waxa ay sheegeen in Somaliland ay dimuqraadiyadda u adeegsato si ay bulshadu wadajir ugu naalooto. Xubnaha goobjoogayaasha ahi waxay warbixinta ay ku daabaceen warsidaha Daily Maverick u iftiimiyeen in Somaliland laga baran karo in aan hodantinimo dhaqaale lagu gaadhi karin dimuqraadiyad. Waxaanay tusaale u soo qaateen in miisaaniyadda Somaliland oo qadarkeedu dhan yahay 250 milyan oo dollar ay haddana Somaliland ku tallaabsatay dimuqraadiyad naadir ah. Waxaanay ka marag fureen inay Somaliland ku shaqaynaysa muddo dheer fikir ah inaad waxa ugu badan ku qabsato waxa ugu yar ee aad haysato. Waxaana ay Somaliland soo bandhigtay in hirgelinta nabadgelyadu aanay u baahnayn maalgelin dibadeed. Sidoo kale goobjoogayaashu waxay intaasi ku dareen in faragelin la'aanta shisheeye ay tahay asbaabaha Somaliland uga guulaysatay, si ka duwan dalka la dariska ah ee Soomaaliya oo la qabsaday faragelinta iyo ciidamada shisheeye. Dowladda Turkiga ayaa rajaynaysa inay sare u qaaddo iskaashiga Masar iyo dalalka Khaliijka iyadoo lagu salaynayo guul labada dhinac ah. Waxaa sidaasi Salaasadii sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ankara ayaa ka shaqaynaysa inay hagaajiso xidhiidhka xumaaday ee ka dhexeeya Qaahira iyo qaar ka mida dalalka Khaliijka kadib sannado badan oo xiisadii u dhexaysay. Xidhiidhka Ankara ee Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa u xumaaday arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin mowqifyo isdiidan oo ay ka kala taagan yihiin Islaamka siyaasiga ah, dagaalka Libiya iyo dilkii Jamaal Khashoggi ee Oktoobar 2018-kii ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Turkiga ayaa bilihii dhowaa isku dayayey inuu hagaajiyo xidhiidhka, waxayna wafdi u dirtay Qaahira, halka wasiirka arrimaha dibadda Mevlut uu dhiggiisa Sacuudiga wadahadallo kula yeeshay Riyaad. Damaceenna waa inaan fursadahan u adeegsanno iskaashi heerka ugu sarreeya ah oo aan horumarino xidhiidhkeenna si ku dhisan guul laba dhinac ah, waxayna xaaladan sidoo kale ku dabaqaynaa dalalka Khaliijka, ayuu Erdogan u sheegay telefishinka dowladda ee TRT. Waxaa jirta suurtagalnimada iskaashi dhab ah oo aan Masar kala yeelanayno arrimo ay ka mid yihiin badda Mediteraneanka ilaa Libiya, ayuu yidhi, isagoo ku daray inuu jecel yahay dadka Masar. Sidaa daraaddeed waxaa naga go'an inaan hanaankan dib u bilowno. Turkiga ayaa bishii tagtay wafdi u diray Qaahira, halkaas oo labada dhinac ay wadahadallo ku yeesheen, taas oo ahayd xidhiirkii ugu horreeyey ee toos ah ee dhex mara labada dhinac tan iyo markii afgembigii militari xukunka looga tuuray madaxweynihii Masar Maxamed Mursi. Sidoo kale Ankara ayaa hoos u dhigtay cambaarayn u jeedin jirtay Sacuudiga ee la xidhiidhay dilkii Khashoggi, xilli Sacuudiga ay joojiyeen inay badeecadaha ka soo dhoofsadaan Turkiga. Kadib wadahadaladii uu Riyaad kula yeeshay dhiggiisa Sacuudiga Amiir Faysal binu Farxaan, Mevlut ayaa sheegay in wadahadalladu ay sii socon doonaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkayaga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.